Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, idin ahaantiinba kusoo dhowaada warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Qodobada warkayaga kuwa ugu xiisaha badan waxaa ka mid ah: Maraykanka waxa uu weerari doonaa 52 goobood oo Iiraan lafdhabar u ah. Maraykanka oo ceyriyey 21 ka mid ah saraakiil uu u tababarayay Sacuudiga. Dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya oo isku mari la heshiis xabad joojina. Sonidool oo lagu baafinayo dalka Indiya. Tirada diyuuradaha gantaalada lagu dhuftay 50kii sano ee aynu soo dhaafnay, iyo baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga labaad ee telefishinka caalamiga SBTV, xaruntiisa dalka Maraykanka. Goordhow u diyaargarow isagii oo faahfaahsan. Mar kale isku soo noqod wacan. Waa Talaado, taariikhdu milaadiga ku asteysan tahay 14-ka bisha Janaayo sanadka 2020-ka. Kuna soo dhowaada warkii oo faahfaahsan. Aynu ku bilownay: Maraykanka waxa uu weerari doonaa 52 goobood oo Iiraan lafdhabar u ah. Madaxweynaha Maraykanka Mr Donald Trump ayaa Iiraan ugu hanjabay in Maraykanka uu qaadi doono weeraro lagu bartilmaameysanayo 52 goobood oo muhiim u ah Iiraan, weliba sida ugu dhaqsiyaha badan. Hadalka madaxweyne Trump ayaa daba socda dilkii uu Maraykanka u geystay Jenaraal Qaasim Suleymani, iyadoo Iiraan ay wacad ku martay in ninkaasi ay u aargudi doonto. Master Trump ayaa bartiisa Twitter-ka soo dhigay fariin uu ku sheegayo in Iiraan ay si adag u hadlayso oo ay bartilmaameydsan doonto goobo gaar ah oo muhiim u ah Maraykanka. Waxa uu sheegay in Maraykanka uu soo ogaaday 52 goobood oo qaarkood ay muhiim ugu yihiin Iiraan iyo dhaqanka Iiraaniyiintuba, kuwaasi oo si dhaqsiyaha ah oo adag loo weerari doono waa haddii ay xukuumadda Tehraan weerarto Maraykanka. Maraykanka ma doonayo cagajuglayn dambe, ayuu Trump intaa ku daray hadalkiisa. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sidoo kale sheegay in 52daasi goobood ay mateli doonaan 52 qof oo reer Maraykan ah oo Iiraan muddo sanad ah u afduubnaa dhammaadkii sanadkii 1979-kii, kadib markii laga soo qabtay safaaradda Maraykanka ee Tehraan. Dhinaca kale, isla Maraykanka oo ceyriyey 21 ka mid ah saraakiil uu u tababarayay Sacuudiga. Dowladda Maraykanka ayaa dalkeeda ka ciirisay saraakiil ay u tababaraysay dowladda Sacuudiga, iyaga oo ku eedeeyey in ay xambaarsan yihiin fikir argagixiso. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka Sacuudiga oo lagu magacaabo Maxamed Saciid Al Shamrani oo 21 jir ah ayaa horaantii dhowr bilood ka hor dilay saddex badmaaxyaal oo u dhashay dalka Maraykanka, isla markaana dhaawacay sideed kale ka hor inta uusan si xun u rasaasayn ku-xigeenka sheriff inta lagu guda jiray shilkii ka dhacay Pensacola, gaar ahaan Florida. Weerarkaasi ayaa saameyn xoogan ku yeeshay xiriirka diblomaasiyadeed ee ka dhexeeya dowladaha Maraykanka iyo Sacuudiga. Weli ma jiro wax wara oo ka soo baxay dowladda Sacuudiga oo ay uga hadlayso tallaabada ay xukuumadda Washington dalkeeda uga soo raacdaysay saraakiishaasi tababarka u socday. Dhanka kale, dhinacyada ku dagaalamaya dalka Liibiya oo heshiila wadahadallo shalay ka furmay dalka Ruushiya oo looga gol leeyahay in lagu saxiixo xabad joojin shuruud la-aana oo ay wada galaan dowladda Qaramada Midoobey ay taageerto iyo generaalka sida weyn uga soo horjeeda ee dagaalka kula jira ee Haftar. Madaxa xukuumadda ay Qaramada Midoobey taageerto, Fayez Al Sarraj, waxa uu saxiixay heshiis xabad joojin ah, halka Xaftar oo ah taliyaha ciidamada bariga ee fadhigiisu yahay Liibiya codsaday waqti dheeri ah in laga fiirsado. Waxay aragti fiican ka haystaan dukumiintiyada, waxa ayna codsadeen waqti dheeri ah ilaa iyo gelinka dambe ee maanta si ay go'aan uga gaaraan, ayuu yidhi wasiirka arrimaha dibadda dalka Russia Sergey Lavrov oo ka mid ah dhinacyada dadaalada wadaxaajoodka wada. In ka badan 280 qof oo rayid ah iyo 2000 oo dagaalyahano labada dhinaca ayaa la dilay, 146,000 oo reer Liibiyahna waa ay barakaceen tan iyo markii uu Haftar bilaabay weerarada isdabajoogga ahi ee uu dowladda uga soo horjeedo.
Dhanka kale, Sunny Deol oo lagu baafinayo dalka Indiya. Jilaaga caanka ee shirkadda filimada samaysa ee Bollywoodka, ahna xildhibaanka baarlamaanka ee ka tirsan xisbiga BJP, Sunny Deol ayaa ka jawaabay warqado lagu baafinayo oo lagu dhejiyey meelo ka mid ah magaalada Pathankot ee gobolka Punjab. Atooraha oo u muuqday inuu ka carooday arrinta ayaa qoraal uu soo dhigay bogga uu ku leeyahay Facebooka. Warqadaha lagu dhejiyey derbiyada lagu soo qoray baafinta atoorahan siyaasigii isu beddelay ayaa lagu arkayey meelo u dhow xarunta tareenada laga raaco ee magaalada Pathankot. Qoraalkan oo uu micnihiisu yahay "Waxaa la raadinayaa xildhibaan Sunny Deol oo maqan" ayaa lagu qoray warqadaha, waxa uuna isugu jiray luuqadaha Hindiga iyo Ingiliishka. Jilaaga oo Facebooka soo dhigay muuqaal oo ugu talagalay dabaaldegga beeraleyda ee Lohri ayuu sidoo kale uga hadlay arrinta ku saabsan baafintiisa. "Waxaan maqlay in dadka siyaasiyiinta ahi ee iga soo horjeeda ay ka hadlayaan wax aanan micno lahayn oo aniga igu saabsan. Keliya waxaan rabaa inaan u sheego in waxaasi aysan shaqadoodu ahayn, aniguna aysan shaqadayda ahayn. Waxaa loo baahan yahay in ay faraxsanaadaan. Waxaan u sheegayaa inay dadka u shaqeeyaan, maadaama aan kulligeyn halkan u joogno in aan shacabka u adeegno," ayuu yidhi Sunny Deol. Inta aysan sheekadani baafinta soo ifbixin ka hor, xildhibaankan jilaaga ah waxaa bishii Julaay ee sanadkii la soo dhaafay lagu eedeeyey inuu qof wakiil u ahaa samaystay ka qaybgelista shirarka iyo arrimaha muhiimka, kaasi oo u matalaya kalfadhiyada baarlamaanka. Laakiin markii uu ka falceliyey, waxa uu eedeyntaasi ku tilmaamay mid nasiib darro weyna. Xilligaasi wixii ka dambeeyey waxa uu wajahaya cadaadis xooggan oo la xiriira sababta uusan uga qaybgelin kulamada aqalka baarlamaanka. Afhayeenka aqalka wakiilada ee Indiya, Manish Tiwari, oo ka faa'iidaysanaya warqadaha baafinta ee laga sameeyey Sunny Deol ayaa isagana hadlay. "Maahan arrin lama filaan ah oo lala yaabo, waa wax horay ugu dhacay aabbihii Dharmendra oo xildhibaan ka ahaa Bikaner magaalada Gurdaspur. Waxa ay nasiib u yeelan weysay nin fiican oo xilligaasi ugu tartamayay oo ah Sunil Jakhar," ayuu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka. Dhinaca kale, tirada diyuuradaha gantaalada lagu dhuftay 50kii sano aynu soo dhaafnay. Dowladda Iiraan ayaa Sabtidii la soo dhaafay sheegtay in ciidamadeeda ay si kama u soo rideen diyuuradda Ukraine Airline oo kusii jeeday magaalada Kiyev, taasi oo ku dhacday duleedka caasimadda Tehraan. Diyuuraddan oo gantaal ku dhacay 8dii January 2020kii waxaa ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo tiradooda lagu qiyaasayo 176 qofood. Sheegashada Iiraan ayaa timi maalin ul kadib markii madaxa hay-adda duulimaadyada rayidka ee Iiraan uu beeniyey in diyuuraddaasi uu soo riday gantaal ay ciidamada Iiraan ku tuureen. Diyuuradda ayaa dhacday saacado un kadib markii ay Iiraan duqaysay saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay dalka Ciraaq, weeraradaasi oo ay sheegeen in ay ugu aargudayaan dilkii Qaasim Suleymaani oo madax ka ahaa ciidamada Qudus. Imise diyaaradood ayaa sabab u noqday in uu gantaal ka burburiyo 50kii sano aynu soo gudubnay? 17kii Luulyo 2014kii, diyuurad ay leedahay shirkadda diyuuradaha ee Malaysia Airline oo uu sumadeedu yahay MH17 ayaa lagu soo riday dhulka uu mucaaradka haysto ee bariga dalka Ukraine. Waxaa xilligaasi ay kusii jeeday caasimadda dalka Malaysia ee Kuala Lumpur. Waxa ay diyuuradaasi ka duushay magaalada Amsterdam ee dalka Holland. Dhammaan dadkii saarnaa diyuuradaasi oo ay tiradoodu gaaraysay 298 qof ayaa dhintay. Waxaa dadkii dhintay ka mid ahaa 193 qof oo u dhashay dalka Netherlands. Maarso 23keeda 2007dii, diyuurad rakaab oo ay leedahay shirkadda duulimaadyada ee dalka Belarus ayaa la soo riday wax yar kadib markii ay ka duushay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Diyuuraddaasi waxaa ku dhintay 11 qof, waxaana saarnaa injineero u dhashay dalka Belarus oo Muqdisho u tegay si ay u cilad bixiyaan diyuurad kale oo iyaduna gantaal lagu dhuftay 2 toddobaad ka hor xilligaasi. Oktoobar 4teedii 2001dii.
78 qof oo inta badani ahaa muwaadiniin u dhashay dalka Israa'il ayaa la dilay kadib markii diyuurad ay ku safrayeen oo lagu magacaabo Siberia Island oo ka duushay magaalada Tel Aviv ay hawada ku qaraxday xilli ay maraysay Badda Madow, waxayna diyuuradaasi kusii jeeday Novosibirsk. Toddobaad kadib, xukuumadda Kiyef waxay sheegtay in si qalad ah uu usoo dhacay gantaalka ay rideen ciidamada dalka Ukraine. Diyuuraddana waxa ay maraysay meel 300 oo kilomitir u jirta xeebta Crimea. 3dii Julaay 1988dii, diyuurad nooceedu ahaa Airbus A300 oo ay lahayd Iiraan kana duushay magaalada Bender Abbas ee dalka Iiraan ayaa soo dhacday kadib markii uu ku dhacay gantaal ay rideen ciidamada Maraykanka oo xilligaa ku sugnaa marinka Hormus. Waxa ay diyuuradaasi kusii jeeday Dubai. Ciidamada Maraykanka ayaa mooday in ay ahayd diyuurad dagaal, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo lagu qiyaasay 290 qof. Dowladda Maraykanka ayaa Iiraan siisay lacag magdhow ah oo gaaraysa 101 milyan oo dollar. Sebtembar 1deedii 1983dii, diyuurad nooceedu yahay Boeing 747 oo ay lahayd shirkadda duulimaadyada ee Kenya Air waxaa soo riday diyuurad dagaal oo ay lahayd Midowgii Sofiyeeti. Diyuuraddani waxa ay ku dhacday jasiiradda lagu magacaabo Sakhalin, waxaana ku dhintay dhammaan dadkii saarnaa oo uu tiradoodu gaaraysay 269 qof. Saraakiishii Midowgii Sofiyeeti ayaa 5 cisho kadib qirtay in ay soo rideen diyuuraddaasi. Febraayo 21keedii 1973dii, diyuurad duulimaad oo ay lahayd dowladda Libiya oo nooceedu ahaa Boeing 727 kana duushay magaalada Tripoli ayaa saxaraha Sinaya ku burburtay kadib markii ay soo riday diyuurad dagaal oo ay leeyihiin Israa'il. Diyuuraddaasi waxa ay kusii jeeday magaalada Qaahira. Diyuuraddani ayaa la sheegay in ay ku dhinteen dhammaan dadkii saarnaa, waxaana la bartilmaameedsaday kadib markii ay ku duulduushay diyuurad kale oo military oo maraysay Sinaya. Dowladda Israa'il waxa ay sheegtay in ay duqeeyeen diyuuraddaasi kadib markii ay diiday in ay degato, waxa ayna ku qaldeen diyuurad dagaal oo ay moodeen in ay soo weerartay. Dhammaan diyuuradahaasi oo aynu soo carab dhawnay waa kuwii galabsaday gacanta gantaalada ridada dheer. Ugu dambayn, baasaboorada ugu tayada wanaagsan caalamka iyo kuwa ugu liita. Bogga wax ka qora arrimaha socdaalka caalamka ee Henley Passport Index, oo ay aqoonsan tahay hay-adda maamusha duulimaadyada caalamka ee magacoodu loo soo gaabiyo IATA, ayaa qiimeyn ku samaysay baasaboorada caalamka kuwooda ugu tayada wanaagsan ee la qadariyo, dadka watana ay si sahlan ugu safri karaan, iyo kuwa ugu liita ee ay adag tahay in dadka sita ay si fudud ugu tagaan dalal badan oo caalamka ka mid ah. Baasaboorka dalka Jabaan ayaa noqday kan ugu tayada wanaagsan caalamka oo dadka haysta ay si fudud ugu safri karaan daafaha caalamka. Dadka haysta baasaboorka dalka Jabaan ayaa dalku gal la-aan ku tegi kara 191 dal oo caalamka ka mid a, waxaana ay dalkugal ama fiisaha ay ka heli karaan meesha ugu horeysa ee ay ka galaan dalkaasi. Waxaa muuqato in qiimeynta la sameeyey ay ugu horeyso waxaa u muuqato in qiimeynta la sameeyey ay ugu horeeyaan dalalka qaaradda Aasiya, waxaana kaalinta labaad gashay dalka Singapore, halka kaalinta saddexaad ay gashay Kuuriyada Koonfureed iyo Jarmalka. Kaalinta afraad waa Talyaaniga iyo Finland. Kaalinta shanaad waa Spain, Luxemburg, Denmark. Kaalinta lixaad Sweden iyo Faransiiska. Kaalinta toddobaad waxaa wada galay Switzerland, Burtuqiiska, Netherland, Ireland iyo Austria, halka sideedaad ay galeen Maraykanka, Ingiriiska, Norway, Griiga iyo Belgium. Sagaalaad waa New Zealand, Malta, Jamhuuriyadda Czech Republic, Canada iyo Australia. 10aad waa Slovakia, Lithuania iyo Hungary. Dhinaca kale, dalalka baasaboorradoodu Uu liidan yahay, sidoo kale ay adag tahay in aad isu goysto dhammaan dalalka caalamka. Waxaa ka mid ah oo kaalimaha 100aad ku jira Kuuriyada Waqooyi iyo Suudaan. Kaalinta 101aad waa Nebaal iyo Falastiin. Kaalinta 102 waa Libiya. Kaalinta 103 waa Yemen. Kaalinta 104 waxaa wadagalay Soomaaliya iyo Pakistan. Kaalinta 105 waa Suuriya. Kaalinta 106 waa Ciraaq. Kaalinta 107 waa Afghanistan iyo kuwo kale oo badan. Dalalkaasina waa kuwa baasaboorradoodu ay adag tahay in caalamka meelo badan aad u kala goysto. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan waa inaga intaa warkii oo aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga SBTV xaruntiisa dalka Maraykanka. War soo jeediyuhu waa anigu Ibraahim Jamuni. Warkaan warkiisa xigay intaan dib kaga kulmayno, waa bahdii SBTV oo idinkaga tagaysa. Isma dhaafnee, nabadgelyo.